Anigu waxaan ahay sidayda nin Daarooda oo Kablalaxa oo Harti ah oo Majeerteena oo Maxamuud Saleymaana oo Cumar Maxamuuda oo ugaaska Harti oo Koofureed ah. Nimankii liya qabkaad Mudug la joogtaan rag waa isku khatalmaysaane. Nimankii lama maahan soo lahaa ma hayo maadhowe, haddii Qaasin soo mari lahaa kama masuugeeni, masalooyinkii reer Gahayd iima soo marin. Ninkii dabinka meegaaray oo gari maraynayay sagaaradii mijaha suratay baad maandhow ii tahay. Marka ninkii hadda kabacdi ila hadlaya horta waa inuu abtirsadaa, waana inuu noqdaa nin maaragtay meesha aan joogo maaragtay ila sinmi kara. Waxaan ra-iisul wasaaruhu ma maqnaa, ma hurdi, riboor ma gaarin miyaa? Mar laguba kala tegay xeere iyo fudhaal kala dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh inaa arrintiisa ka hadla ma rabo, Soomaaliyaan u daynaya arrintiisa. Cidi dad badan baa ka taga, laakiin dowlad weyn oo Salballaar la oran jiray, dagaal badanna gashay, eed badanna gashay ayuu ahaa. Guul la soo hejisay Caydiid inuu gaaladii la dagaalamay, Maraykankii inuu jemiyey.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed kana faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka labadaba. Ugaasku maalin dhoweed barnaamij uu halkan ka jeediyey oo Garnaqsi uu ugu magac daray ayaa su-aalo badani kasoo laabteen, dad kala duwanna siyaabo kala duwan ayay ugu hadleen. Ugaas, barnaamijkaagii dadka ka jawaabay waxaa ka mid ahaa nin la yidhaha Ugaas Cabdiraxmaan oo halkan Ogaal TV aan muuqaal uga duubnay, eedeymo badanna kuu soo jeediyey, sheegayna faan tiro badan inuu ku jiray barnaamijkaagaas. Haddii aad dhegeysatay hadalka Ugaas Cabdiraxmaan iyo waxyaabaha uu kaga jawaabay hadalkaagii iyo waxa adiga laftaada waa ka leedahay, soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baa mahadle, uma maamulka Ogaal Maxamed aan idiin mahad celinayaa. Tan kale, barnaamijkaas aan Garnaqsi u bixiyey welina socda oo aan isleeyahay silsilad ayuu maaragtay noqon doonaa, wax jiruu ahaa. Cidna wax uguma dhimin, cidna wax kagama sheegin. Waxaan ka hadlay taariikho iyo wixii maaragtay aan la soo maray iyo wixii la ahaan jiray. Marka ninkaas horta meeluu iga soo baxay ma garanayo, waa iska soo booday. Waxaa jiray nin la yihahda Khaliif Sheekh Maxamuud oo runtii caan ahaa, gabyo ahaa. Wuxuu caan ku noqday loona tiiriyaa 90% dhibaatooyinkii iyo mushkilaadkii iyo kacdoonkii Soomaaliya ka dhacay. Gabay Hurgumo la yiraahdo uu tiriyey inuu maaragtay 90% baa la qiyaasaa inuu kacdoonkaas lahaa. Marka gabaygaa Hurgumuu tiriyey, dad badan buu ku magacaabay, Isaaqu magacaabay, Hawiyuu magacaabay, dad Majeerteen ku magacaabay. Marka gabaygii halka uu dadka ku kicinayo oo kacaanka uu maaragtay ka horkeenayay baa nin la yidhahda Dhabaxajaan oo Isaaqo Habar Jeclaa baa isku soo qaaday gabay buu tiriyey la yiraahdo Haday Be Maxaa Majeerteen Gaartay Hagardaamo. Marka Khaliif gabay buu maaragtay uga jawaabay arrintiisii. Wuxuu yiri maaragtay ninka gabaygay soo mariyayo sheegtay marintii waa kaa maroorsamay sidii geed maraalehe, waxaa tahay nin maag iyo raba fadul Majeerteen. Mar kaluu Khaliif misena ku noqday, wuxuu yidhi nimankaan la maansoo lahaa ma hayo maadhooyo, nimankaan la maansoo lahaa ma hayo maadhooyo, haddii Qaasin soo mari lahaa kama masuugeeni, masalooyinkii reer Gahayd iima soo marin. Ninkii dabinka meegaaray oo gari maraynayay sagaaradii mijaha suratay baad maandhow ii tahay. Marka siyaabo badan baa gabaygaas u macnaysin karaa inuu uga jeeday maaragtay laandheeraha maaragtay nimanka Isaaq, Habar Yoonis iyo Ciise Muuse iyo raggii aan isku meeqaamka ahayn xagga maaragtay marka qabiilka laga hadlo iima soo bixin baa yaad moodaa inuu uga jeeday. Marka waxaa ku jira inaan aniga faanay. Horta aniga maadaama aan barnaamijkayga aan u bixiyey Garnaqsi ama dhabka hadal ama runka hadal, anigu waxay jiraan sheega, haddana waa ku celinaya. Ya anigu waxaan ahay sidayda nin Daarooda oo Kablalaxa oo Harti ah oo Majeerteena oo Maxamuud Saleymaana oo Cumar Maxamuuda oo ugaaska Harti oo Koofureed ah. Marka reer Mudug baan ahay, gabayo iyo maarata taariikh badan ayay leeyihiin iyo nimankii liya qabkaad Mudug la joogtaan rag waa isku khatalmaysaane. Marka horta wixii aan sheegay aniga horta dee wax beena kuma jirno, xaqiiq bay ahayd. Abtiiskuna waa wax jira oo asxaabtii waxaa la xasuustaa dagaalkii Beder, rasuulka Niman maaragtay Quraysh oo Binu Haashim ah yaa waxaa la oran jiray mubaarasa inta usoo baxay saddex nin buu saddex nin oo ansaara u saara. Marka waxaa la yidhi raggaan rabna waa naqaanaaye Maxamedow, marka iyaga nabi uma qirsanayne, raggii ama noo keen ama maaragtay meeshaada ku noqaaliya. Wuxuu fahmay inay rabaan maaragtay niman Quraysh oo Ibnu Haashim oo la siman. Markaasuu wuxuu yihi Xamsa qum, yaa Caliyu qum, yaa filan. Nin kaloo saddexaad ayaa jiray. Sidaasaa mubaarasadii lagu galay. Marka dadka markay wada hadlayaan horta waa in protocol iyo maaragtay isla ekaan iyo isku mustawa ay ka hadlaan. Marka aniga horta marka aniga aan arrintaa ku noqdo, aniga hadda wax badan baan ka hadlaa, siyaasaddan ka hadlaa, qabiilkan ka hadlaa, mana jecli mana dhacdo inaan aniga qabiil ama aan ku xadgudbo ama shaksi aan ku xadgudbo, laakiin waxaan jeclay wax xaqiiqda inaan sheego. Marka ninkii hadda kabacdi ila hadlaya horta waa inuu abtirsadaa, waana inuu noqdaa nin maaragtay meesha aan joogo maaragtay ila sinmi kara. Marka taas haddii la waayo, waxaan u qaadanayaa maaragtay dee kala dambeyn la-aan inay jirto. Aniga marka nimankii aan jawaabahooda sugayey ma ay hadlin, waana iska warqabaan oo haddee maaragtay waxa aan ka hadlayo waxay fahmayaan wax jiro xaqiiqa inay yihiin. Marka waxaan codsanayaa hadda kabacdi ninkii ila hadlayaa horta inuu iscaddeeyo oo xagga masabka iyo darajada uu iska caddeeyo, oo qofna shaati uusan lahayn ama koofiyad uusan lahayn uusan qaadan oo igula hadlin, xagga qabiilkana inuu iska caddeeyo. Inaan aniga mustawo ahayn hadda kabacdi khadka aan ku jiro ya yuusan soo gelin. Waxyaabihii uu ka hadlay ninkaas waxaa kamid ahaa inuu markuu hadlayay oo maaragtay cayida uu sameynayay inuu yiri xoolaha aad haysataan iyo waxaad magaalada ku joogtaan waxaad ka keenteen dowladdii Aadan Cadde oo xidid la ahayd. Horta waxaa nasiib daraa dee madaxweyne Aadan Cadde wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo Soomaali iyo adduunkuba u qirsan tahay, madaxweynihii Soomaaliya soo maray oo ugu ixtiraamka fiicnaa, ugu maamulka wanaagsanaa, ugu dowlad wanaagsanaa inuu yahay. Marka dowladdiisii baa corruption laga sameeyey, dee macnaheedu waxa weye asigaa sameeyey. Marka xoolahan annagaa Ilaahay baan siiya, annagaa lahayn. Waxaa la xasuustaa ama dadka taariikhda hayaa ay xasuustaan, niman waxaa jira xaajiyaal iyo toddobada xaaji oo tujaar ah oo dowladda iyo dhaqaalaheeda iyo wax walba maamula. Dowladda ayaga waxay ka qaadan jirtay dayn. Waxaa ugu horreeya Xaaji Uunlaaye, Ibrahim Uunlaaye ayaa kow ka ahaa. Xaajiyaal kale badan baa jiray. Marka xoolaha iyagu xoolo jiray ahaayeen, xoolo ummadduna ku intifaacdo, Soomaaliduna dowladduna ku intifaacday ahaayeen. Laakiin annaga waxaan u malaynayaa corruption inaan wax la yirahdo aan dowladda laga samayn. Waxaa ka soo noqday ra'iisul wasaareyaal. Ninka la ogyahay, ninka ugu streetsan oo ugu maaragtay macquulsan oo xagga corruptionka iyo xagga maaragtay Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ra'iisul wasaare soo noqday. Waxaa kaloo soo noqday Cabdirashiid Cali Shirmako, isna dowladdaas labadii goor oo Aadan Cadde ra'iisul wasaare ka soo noqday. Ayaguna nimankaa waxay ku tilmaaman yihiin niman hufan oo maaragtay ceeb maaragtay badan aan ciduna u tiirin. Marka inuu yidhahdo dowladdaasaa wax ku dhacdeen waxaan jirin inuu sheego, inuu yidhaahdo dhul maaragtay dhulkan hadda uu sheegayo oo Sinoba Equator maaragtay ku dhegan kulmis iyo wax u dhow midna ma ahayn. Waxay ahayd dhulkaa markii la bixiyey 80-kii mise 82-dii, asal dhulkaas ninka loo cabiray oo sharciga dowladda uu kusoo baxay nin Majeertoona wuxuu ahaa Maxamuud Suleymaan oo Cusmaan Maxamuuda, nin la yaqaanu ahaa. Marka qofku inuu wax iska abuurto runtii waa wax laga wanaagsan yahay, waana wax ay u baahan tahay qofku hadduu magac isinba ku hadlayo inuu ka baaqsado. Waxyaabaha kale oo xusay waxaa kamid ah inuu yiri weligin faan iyo magaciisii iyo tooq baad haysaan, intii madax madow iyo Majeerteen baa isla eg baad tiraahdeen, doorashaad gasheen, doorashadiina wixii ka soo baxay natiijada waa la ogaa. Taasna maaragtay waxaad moodaa inuu xagga faraha iyo tirsiga iyo deegaanka uu kaga hadlayo. Runtii dee hadda doorashooyinka dhaca iyo dadka majoritigiisa iyo farihiisa laguma qiyaaso. Xamar waxaa la qiyaasaa 5 milyan inay ku nooshahay, doorashana 600 baa ka gashay mise 700 bay ahaayeen, 4 milyan baan codayn. Marka doorashooyinkan sankageliska ah oo Dani markii uu doorashadaas qabanayana reer Puntland diyaaru ma ahayn, Xamar markii la qabanayana dadku diyaaru ma wada ahayn. Marka doorashooyinkan iska sankageliska ah oo 90% dadka ayaan ama ku qanacsanayn ama tegayn in lagu qiyaasto dadka farihiisa iyo maaragtay degaankiisa ayaana arrin saxa ma ahan. Marka markaan isku soo aruuriyo arrimahaas oo dhan, waa arrimo runtii xaqiiqiyan aan uga jawaabayo.
Waaya Ugaas, marka laga tago jawaabta aad ka bixisay hadalkii Ugaas Cabdiraxmaan, waxaa kaloo xilligaasi sheegtay inay jireen waxyaabo badan oo aad tabanaysaan oo dhanka dowladda aad ka tabanaysaan. Madax kala duwanaad dalka soo martay ilaa xilligii xornimada la qaatay lixdameeyadii. Madaxweynayaashaasi oo qeyb ka mida beesha afkooda ku hadlayso ka soo jeeday, taariikhahooda iyo waxqabadkooda maxaa nooga sheegi kartaa?
Bismillah, alxamdulilah. Xaqiiqiyan waxa weeye, horta waxaan isleeyahay madaxweyneyaasha soo maray waa sagaal. Aniga baan hadda waan soo qaadaya taariikhdooda, qaybo aan hadda ka tegey taariikhdooda iyo way jiraan, dadkaana u daynaya. Madaxweynuhu ugu horreeyey wuxuu ahaa, horta waxaan ku hormariyaa xilligii daakhiliga oo 10kii sano oo daakhili ahaa oo Cabdullaahi Ciise, nin Talyaaniga ayaa madaxweynaha. Cabdullaahi Ciisena arrimaha gudaha iyo waxaas wuxuu u dhignaa madaxweyne. Xilligaas ayaa jiray lix wasiir baa la sameeyey. Lixdaa wasiir laba waxay ahaayeen Majeerteen, waxay ahaayeen Cusmaan Maxamuud Muuse Boqori, waxaan u malaynayaa inuu ahaa Hebel Gaajini la oran jiray. Hawiyahana waxay ahaayeen Cabdullaahi Ciise iyo nin kale. Waxaa kaloo isna Beledweyne ka soo galay oon laakiin markaa magac Hawiye aan ku fadhiyin, Jamcaale ninkii la oran jiray. Baydhabana nin baa ka soo galay. Marka horta lixdaasay ahaayeen. Wuxuu kala bar 50-50, 50-50. Hadda haddii la eego dee ma ahan oo dee anagu waxaan lahayn wax ku dhow maaragtay kala bar ama saddex meelood oo meel. Waxaa kaloo markii laga soo gudbo taariikhdaas, waxaa ugu horreeyey madaxweyne wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Aadan Cadde. Aadan Cadde 7 sano marka la isku daro, 2 sano oo kumeel gaara iyo 5 sano oo caadi loo doortay ayuu ahaa. Waddanka isagaa soo xukumayey. Laba ra'iisul wasaare madaxweynaha siyaasi Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid. Runtiina dowladdaas dowlad aad iyo aad macquul ah oo degan oo Soomaalidu ay xasuusato ayay ahayd. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne aad taariikhda maaragtay adduunka iyo tan Afrika iyo tan Soomaaliya galay. Haddeer ilaa iyo haddeerna madaxweyne Aadan Cadde qof dhaliil haba yaraatee ka sheegaya maanan maqan. Ra'iisul wasaarayaashaas Cabdirashiid iyo marka Cabdirasaaq saasoo kale ahaayeen. Weliba Cabdirasaaq baa si gaara waxaa loogu soo tilmaamay nin ku adag maaragtay cadaaladda iyo maaragtay toosnaanta iyo corruption la'aanta iyo inuu ahaa. Laakiin Cabdirashiidna nin culimo oo muxtarim ah oo maaragtay runtii qadarin mudan buu ahaa, wax badan laguma sheegin. Xataa markii dambe uu madaxweynaha sheegay uu noqday baa xoogaa la tilmaamaa dowladdii uu sameeyey xoogaa inay jireen. Marka dowladdaas dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, dowlad loo dhan yahay bay ahayd, dowlad Hawiye hogaaminayay ahayd. Dadkuna ama xidid waa noqon karaa ama qaraabo waa noqon karaa, laakiin nasiib darrada dhacday waxaa waaye dowladdaas 10ka 7da sano madaxweynaha waa Aadan Cadde ka ahaa iyo tii ka horreysay oo daakhiliga oo Hawiye ay hogaaminayeen, Hawiyuhu iskuma qabaan inay iyagu madax ka ahaayeen. Waxay ku leeyihin dowladdii Daaroodka, waxay ku leeyihin dowladdii Majeerteenka. Sababtaasna aniga hanla-aantaas nin asagii mas-uulka ugu soo madaxweynaha ah misna inuu yidhahdo dowladda ama Majeerteenba ama hebel baa xukumayey, waan isleeyahay waa waxyaabaha dacfka ah oo nimankan maaragtay Hawiye ama reer koonfureedka ku jira. Qofku hankiisa iyo kartidiisa iyo raganimadiisa waa inuu qaataa oo ku faanaa. Marka taas laga soo gudbo, dowladahaas xoogaa dhaliilo ama corruption ayaa la yidhahda, laakiin dadka corruptionka ayaa iskaga khaldan. Corruptionku waa dhowr nooc: mid iqtisaadiyaha jira, mid siyaasina waa jira. Waxaan Maxamedow kuu sheegayaa corruptionka waagaa dowladaha lagu eedeeyo mid iqtisaadiya ma ahayn, waxay ahayd mid maaragta xagga kuraasta, xagga axsaabta, in la yidhaahdo waa lagu shubtay, leegadaa ku shubatay, saasaa la sameeyey, meel aan kuraas aan u qalanta lahayn baa la siiyey, meel u qalantaa laga qaaday. Laakiin dhaqaala boobkan iyo waxbanaysigan iyo dhibkan hadda corruptionka aynu naqaano oo toos wax loo weerarayo ama toos wax loo boobayo, dowladahaas nadiif ayay ilaa Cabdirashiid ay ka ahaayeen. Cabdirashiid baa ku xigay, 2 sano u ahaa. Cigaal baa maaragtay ra'iisul wasaare noqday. Ilaa xad labadaas sanana, ilaa xad labadaas sano, inkastoo la doorashadii waa la boobay oo waa lagu shubtay oo waxyaabo maaragtay badan la sheego, misena waxa uuna laga hadlaya waa kuraastii iyo dhaqaale ma ahayn.
Cigaalka xoogaa baa la taataabtaa dadka oo dhaliilaya, laakiin aniga wax badan oo hadda xaqiiqiyan aan u tilmaamayaa ma jiro. Yaasiin Nuur oo kale ayaa waxaa lagu daraa oo arrimaha gudaha noqday in uu ku lug lahaa corruptionka, dad badan baa yiraahda, laakiin waxba kama jiraan. Ninka la yiraahdo Yaasiin Nuur Xasan Bidde ganacsade weyn ayuu markuu wasiirka noqonayo ayuu ahaa. Daawadu soo dejin jiray, baabuur badan oo kambani Bidde la yiraahdo Nairobi iyo East Africa meel walba ku lahaa. Dhaqaalihiisa wuu ku horeeyey xilligiisii wasiirnimada iyo xilliga dad badan ay ku kabaan inuu hantidaas ama dhunsaday ama boobay. Marka hanti aad looga yaabay oo Ilaahay subxaana wa tacala isaga uu ogyahay ayuu ninkaa lahaa. Wax musuq maasuq ku yimidna may ahayn. Dowladda Cabdirashiidna sidaasay ahayd. Waxaa bedeshay dowladdii kacaanka oo inqilaabka samaysay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barrena dee taariikhdiisii iyo soomaalinimada iyo wuxuu ahaa waa la ogyahay. Tiyaar jira oo maaragtay askar ay ahaayeen oo Maxamed Siyaad Barrena uu hormood ka yahay. Runtii Soomaalidu aad may u fahmin, mucaarado badan iyo muwaajaho badan iyana waa lala galay, laakiin Siyaad Barre nin dhaqaalana ma ahayn, nin adduunna ma ahayn. Waxaa la sheegaa ama taariikhda ku cad hal gurigu ku lahaa meeshaan dabka, gurigiisii wuxuu ku wareejiyey dowladda. Waxyaabaha kale oo Siyaad Barre taariikhda ku galay waxaa ka mid ahaa Boqor Faysalkii Sacuudiga ayaa wuxuu u qoray 100,000 oo jeeg ah oo Maxamed Siyaad Barre ku qoran. Wuu celiyey, wuxuu yidhi magacan ha laga soo bedelo, ya ha lagu soo qoro dowladda Soomaaliya. Maanta hadda ninkii intii hala ama boorsooyinka carabaha marka la marayo la helo, sidaas ma ay ahayn, saas ma ay ahayn. Ninku jeebkiisa ama boorsada hantidiisu ayuu ka dhigtaa, ama hadiyaadka waxyaabaha la yiraahdo oo boqorada iyo dowladuhu ay bixiyaan. Waxyaabaha kale oo lagu xusuusta waxaa ka mid ah iyo xagga dakhliga ama corruptionka nadiifnimadiisa. Nin baa wuxuu ii sheegay ka tirsanaan jiray bangiga, lacagta sahayda oo la qaato oo ay qaataan banaanka markay u baxaan, yaa waqti kasta ha maqnaadeen, rasiir bay lacagta ku qaadan jireen. Waxa baaqiyaadka soo noqda markay safarada galaan, hoteelada degaan, adduunka soo maraan, waxyaabaha soo noqda wuxuu waxa u qaabilsanaa nin la yidhaahdo Fartaag. Ninkaa lacagta soo harta wuu soo aruurin jiray, bangigu ku soo celin jiray, rasiid buu ka qaadan jiray. Hadda waxyaabaha ugu badan oo maaragtay maanta dhibaatada ka jirto waa waxyaabahan oo sahay safarta kale madaxweynaha qaato, ra'iisul wasaaruhu qaato, wasiiradu qaataan. Dad baaba waxay ka dhigteen wax ganacsi oo ay ka faa'iidaan 50 safar inuu qofku galo oo mid walba 200 iyo 300 iyo 400 uu qaato. Dowladdaas Maxamed Siyaad Barre runtii dowladda dee streetka ahoo kacaanka ahoo dadka runtii wax badan oo la taaban karo oo xagga siyaasadda, xagga ciidanka, xagga wax walba maarata, xagga tacliinta af Soomaaligii la qoray, yani maxaasimteedii haddii la sheego maaragtay lama dhammaystiri karo. Laakiin maca daalika akhdaa badan oo ku jirtay, sidii wadaadadii leeyahay, sidii mabaadi'dii shuuciga oo la qaatay, sidii maaragtay waxyaaba badan ayaa iska jiray oo ayana gees socday oo runtii dhaliisheeda ama maaragtay muuqda. Taasna sidaasay ahayd. Waxaa ku xigay dowladdaas kacaanka oo Siyaad Barre, waa tii lagu kacay, waa tii ay duntay. Cali Mahdi ayaa maaragtay ku xigay. Cali Mahdina dee nin oday oo iska ganacsada uu ahaa, awood badanna ma helin, dhaqaalo badanna ma helin, maamul badanna ma helin, oo dee asigii baaba qoorta loo galay. Waa tii maaragtay Kaaraan iyo intaa yarta ah la iskugu kuusay. Laakiin wuxuu helay aqoonsi uun hadda uu protocol madaxweyne uu noqday. Laakiin wax badan oo Cali Mahdi maaragtay runtii uu hayay ma jirin. Laakiin oday Soomaaliyeed buu ahaa, oday manifeska ku jiray buu ahaa, oday dadaalay oo Soomaalida in la isku keeno, waxbaba ka khaldameene ama dhaliilaha loo jeediyey ayuu ahaa. Waxaan is leeyahay waa madaxweynihii maaragtay saddexaad. Madaxweynaha afraad wuxuu ahaa isana oo dadku inta badan madaxweynaha afraad oo
Cali Mahdi afraad ahaa.
Cali Mahdi ahaa, Cali Mahdi baa afraad ahaa. Madaxweynaha shanaad wuxuu ahaa, waxaan rajeynaya, Caydiid. Caydiid dad badan baa ka taga, laakiin dowlad weyn oo Salballaar la oran jiray, dagaal badanna gashay, eed badanna gashay ayuu ahaa. Guul la soo haysay, guul darrana soo haysay. Oo guushii soo hayay maxay ahayd? Caydiid inuu gaaladii la dagaalamay, Maraykankii inuu jemiyey, Wixii Amistaafka la oran jiray oo boqolaalka kun ah inuu muwaajahayay, taariikh weyn oo ummadda Soomaaliyeed kayd u ah. Oo hadda waxaan arkayay kii muxuu ah hadda Maraykanku soo qabsanayay, madaxweyne Maraykanku hadda uu soo qabsaday oo dowladda intaa Venezuela haa, dee si fudud baa lagu soo Caydiid oon dad badan iyo hub badan haysanna, dee Soomaalida sharafteedii iyo tiisiiba waa difaacay.
Venezuela, madaxweynaha Venezuela.
Marka taariikhdaas Caydiid lama xuso. Madaxweynena inta badan marka lasoo qaadayo ama sawirada madaxweynaha la dhejinayo laguma soo daro. Marka anigu waxaan isleeyahay Caydiid dee dhibaato badan wuu sameeyey, oo hadda muwaajahada ugu badan iyo dagaalka ugu badan xataa dadka ay wada galeen waxa u badnaa ama xooggeeda u ahaa Daaroodka. Waxna uma qabno dee anagu niman laandheera aan ahayno, wixii dhacay afallahu maaragtay camaa salaf. Marka Caydiid anigu waa isleeyahay wuu mudan yahay in madaxweyneyaasha ama protocol madaxweyne ama sawirada marka la dhejinayo lagu daro inaan ninka odayga laga eexan generaalka ah. Waa arkaa. Waxaan isleeyahay lambarka lixaad wuxuu ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, runtii oo dee wasiir muddo dheerna ahaa, wax badana soo maamulay, markii dambena dowladdii la oran jiray Carta soo noqday. Anigu xildhibaanada ama maaragtay Carta ayaan ka mid ahaa. Sifa khaasana Cabdiqaasim waan u aqaanay oo dadka aad ula shaqeeya ama u dhowaa baan ka mid ahaa. Cabdiqaasim runtii nin aad iyo aad u degan oo wanaagsan oo dabeecad macaan oo dadwad leh oo siyaasi ah ayuu ahaa, laakiin awood ma helin oo awooddiisa aaday u xadidnayd. Waxaan oran karnaa lambar 4 areadan hadda maaragtay yaan u badnayn, oo hoteelkan la oran jiray Saxaafi iyo mid yaroo kuraasi cadda kasoo horjeeday iyo baan kusoo aruurnay markii dambe. Markii hore xilliga Cali Khaliif uu ra'iisul wasaaraha ka Rabadaan iyo xaggaas ayay degtay. Ninkaas miisaan buu qaaday, mucaarado badan baa ku timid. Waxaa u soo baxday wixii la oran jiray 4 biloodkii oo Cali Mahdi iyo Caydiid iyo ku kala dhacay, inaan koonfurta ama Hawiye dhexdiisa ayaan ka dhicin. Go-aan wuxuu qaatay inuusan dagaal gelin, weliba isagoon dagaal ku jirin oo istoostoosi ayaa waxaa dhacay askar Soomaaliyeed oo aruuriyey oo aada u badnayd inta la weeraray oo ragga deegaanka ay weerareen yaa dad badan laga laayay, wax laga qabsaday, dhibaato badan loo geystay. Marka ninkaa go-aankiisu wuxuu is haddii dadkii aad u timid iyo ehelkaagii iyo magaaladaadii ay ku soo dhoweyn weyday, dhib ha uga tegin. Sidaasuuna markii dambe uga baxay oo dowladdii Imbegati lagu soo dhisay ayuu ku tegey. Waxaa kaloo ku xigay maaragtay oo madaxweynaha lixaad mise toddobaad ahaa Cabdulaahi Yuusuf oo dowladdii Imbegati lagu soo dhisay. Cabdulaahina runtii dee isagu nin halgamaa ayuu iska ahaa, SSDF madaxweyne ka soo noqday, Puntland ka soo noqday, taariikh maaragtay aada u dheer iyo sooyaal badan buu leeyahay. Cabdulaahi Yuusufna asaga dowladdiisii ama maamulkiisii wax corruptiona oo uu lahaa haba yaraatee ma jirin. Waxyaabaha runtii xaqiiqda ah oo la iga sheegay waxaa ka mid ahaa dadkii la shaqaynayay oo ugu dhowaa oo kacinta iyo maaliyadda u ahaa Cabdulaahi, markii dowladdiisii la dhisay Suudaan buu tegey. Madaxweynihii Albashiir ayaa wuxuu ama dowladdii Suudaan ba waxay u keentay 3 milyan. Hotel gurigu asaga gaaruhu degnaa. Wuxuu ii sheegay ninkaas ayana inay degnaayeen hoteelo, lacag 3 milyana oo boorso ku jirta oo boorsada lambar ay ku xiran tahay, lambarkana warqad ay ku dul xiran tahay ayaa Cabdulaahi Albashiir u keenay. Lacagtii ayuu arkay, wuxuu yidhi lacagtan aniga caawa igu bari mayse, ha la iga qaado, ha la iga qaado yidhi. Bas waxaa la madaxweyne, annaga hadee hoteelaan degannaho amnigeeda iyo maaragtay safetygeeda ma ilaalin karno. Marka xal baa nin soo jeeday. Wuxuu yidhi furayaasha iyo warqadda lambaradaan qaadanayna, boorsooyinkuna adiga un meeshaada amniga ha yaaleen. Cabdulaahi ninka saa lacagta iskaga fogeynaya ama dakhligu ahaa. Waxaa kaloo la ii sheegay dagaal shirarkan United Nationka oo ka socday maaragtay New York in ay safar ugu baxeen. Marka wuxuu maanaan fahamsanayn kharashaadka iyo waxa lagu bixi kara. Lacag 20,000 ah ayaan sahay u qaadanay. Shirkii baan galnay areada iyo markaa shirarka UN markay socdaan waxa waaye areada iyo waddanka iyo magaalo qaali bay noqdaan, hotel qaali ah shuuciidda mana fahamsanin. Adigu saddexdii beri oo shirarka socdaan baan joognay. Ayaantii dambe ayaa biilka hala soo diray, biilka hala keeno. 65,000 yaa ayaa lasoo dalacay, $65,000. 65-kii kun markii lasoo dalacay, 20,000 maxaa haray? 45.
Nin la yidhaha Xaaji Dhagax oo meesha joogo, reer Maraykan oo ganacsada ah, yaa amarka Ilaahay meeshii nagula kulmay. Ninkii baa kaarkiisii lacagtii aan ku bixinay. Marka Cabdullaahi Yuusufna runtii ninkaa la ogyahay oo intuu mas-uulka Soomaaliyeed oo hore ahaana aan hantiis samaysan, SS aan ka samaysan Puntland, SSDF ka samaysan. Waxaan dhegeysanayay marka uu ka hadlayay xabsiga uu Etoobiya ka soo baxay, lacag yar oo muxuu yihi 50 bir mise wax saas lacagta Etoobiyaankaan watay, xabsigii nin joogay baan uga soo kacay, telefoon aan dirsaday, meel wax uguma jirin. Marka Cabdullaahi Yuusufna sidaas uu dhaqaalo maaragtay ayuu ka ahaa, nadiif ayuu ka ahaa. Waxaan isleeyahay waxaa ku xigay Sheekh Shariif oo bedelay. Anigu raggii Sheekh Shariif la shaqaynayana waan ahaa, oo golihii sare oo waxaan ka mid ahaa Casmara. Marka dadkii maaragtay aada ugu dhawaana ka mid baan ahaa Shariifka. Labadii sano oo ku meel gaarka ahayd iyo halkii sano loogu daray, nin baa wuxuu ii sheegay xog aniga aanan ka ogeyn iiga sheegay Shariifka. Wuxuu ugu yiri Shariifka markuu xilka ka tegay oo tartamay oo mas-uuliyadda uu ku wareejiyey ninka la yiraahdo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh, markuu ku wareejiyey wuxuu ugu yiri ninka akoonkiisa $10,000 kuma jirin buu, bal iska daaya deyn badan oo dowladda uu ku galay ayaa lagu lahaa. Ninkaasna runtii Soomaalida waxaan isleeyahay inkaartiisa maaragtay baa odayga sheikha ku dhacday. Sheekh Shariif runtii waa nin muxtarima oo waxyaabo badan oo mansilo ah oo hogaamiyaasha Soomaaliyeed uu gaar uga yahay baa jira. Midda koowaad, runtii waa nin culimo ah oo maaragtay sheikha. Midda labaad, xilli adag oo waddankan uu culays badan ama khatar badan ayuu badbaadiyey, oo hadda maanta unugan aan ku jirno dadkii asaaska u ahaa buu ahaa. Midda saddexaad waxaa weeye nin aan corruption iyo maarata waxyaabaha hadda socdo oo dad badan lagu eedeeyo ama dad badan ay ku fashilmeen aan ku shaqo lahayn. Midda afraad uu leeyahay Shariif waa nin Soomaalidu iskugu mid tahay, waa nin Soomaali ah oo aan wax ka sokeeya isticmaalin. Nin baa wuxuu ugu yiri anigu maadaama barnaamijkaygu uu runka hadal yahay inaan wax qariyo ma rabo. Nin baa wuxuu ugu yiri beelahan la yiraahdo maxay Hawiye mise Hiraab ayaa shiray. Marka xilliyadaasay shireen. Marka waxaa la yaa soo saarnaa, waxay isku raaceen ninka ugu mudan ugu muxtarimsan inuu Shariifka yahay. Laba nin oo markaa dadka ugu waaweynaa, magacyadooda iyaga waa ka tegaya, ayaa hadlay. Waxaa la yihi maya, Shariif waa sax, intaad aad ka sheegteen waa sax, laakiin ma dooranin. Haye, maxaa la samaynaya? Hebel baan dooranayna. Hebel lama arrimood oo Shariifka inaan ka helin ya baan ka helaynaa. Haye, maxay yihiin? Horta niman la yidhaahdo Daarood oo maaragtay amar ku taagnayn iyo kibir iyo santaag looga mara waay, ninkaa dhulkuu dhigaya. Wax badan oo kale oo farsamo ah oo aynaan Shariifka ka helayna ya waa ka helayna. Ninkii baana la soo saaray, saasaana lagu soo saaray. Runtii ififaalihii iyo waxyaabaha muuqdana arrintaas hoosirta ahayd oo maaragtay Mudulood ay ku shireen ama maaragtay Hiraab uu ku shiray ama Hawiye ku shirayna way muuqdeen, sida yani waxyaabaha muuqday oo ama si gaara in dadka wax loogu eexiyo ama takrifal uu jiro ama dad la fogeeyo. Arrintaas hadda anoon cidna magacaabayn way iska muuqatay. Waxaa kaloo oo ku xigay arrin yar ayaan ka gudbayaa, Soomaalida u daynayaa. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Farmaajo. Waxaan halkaa waxbaa dhexda waxbaa ku jira umalayna, laakiin inaan
Madaxweyne Xasan Sheikha ku jiray maxaa?
Inaan madaxweyne Xasan Sheekh inaan arrintiisa ka hadla ma rabo. Soomaaliyaan u daynaya arrintiisa, tariibkii hore iyo kanba Soomaalidaan u daynaya. Sababto aniga Xasan Sheekh hadda waa madaxweyne, madaxweynaha oo la duro oo maaragtay la taargetgareeyana dee arrin sharci ayay leedahay. Waxaa ku xigay marka Farmaajo. Farmaajo runtii asna wuxuu ahaa nin odaya oo runtii dadaal badan sameeyey oo dowlad maaragtay xoog badan dhisay oo waxyaabo badan oo hadda dadka qaarka ay ku faanaan maaragtay sabab u ahaa, sida deen cafintii iyo in Soomaaliya la yiraahdo dowlad bay noqon kartaa, waa isku fillaan kartaa, 2 sano, 3 sano, 40,000 oo ciidan ha loo dhiso, mas-uuliyadda ha lagu wareejiyo, hawadii maaragtay Soomaalida oo dad kale isticmaalay oo soo celiyey. Ninkaasna haybadii ama dowladnimo ama Soomaalinimo runtii wax badan yaan isleeyahay Wuu ka toosiyey. Wuxuu kale oo Farmaajo runtii caan ku ahaa oo hadda laakiin caadi noqotay inuusan ra-iisul wasaarihii u magacaabay Khayraa marka ahaa inuusan mas-uuliyaddiisii iyo wixii awoodda sharci u lahaa uusan ku faragelin. Wasiir kasta awooddiisii iyo nidaamkiisa iyo sharcigiisii iyo wasaarad kasta inay lahayd, inuu haykalkii dowladnimo iyo waxyaabihii asaga sharcigu uu siinayay inuu ku ekaa. Marka runtii aniga inta badan Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka aan maaragtay ama la macaamilin ama xunkunkiisii maaragtay aan soo dhoweyn baan ka mid ahaa. Laakiin markii wax badan la arkay, markaan daraasad iyo xaqiiq dib ugu noqonnay, Farmaajo wuxuu ka mid noqday dadka macquulka ah oo Soomaaliya ama madaxweynayaasha soo xukumay waddanka. Hal wax baan jeclahay inaan Maxamed ku noqdo. Madaxweynayaasha aan soo sheegay, shan waa Hawiye, shanna waa afarna waa Daarood. Marka waxyaabahay ku kala duwanaayeen waxaa weeye madaxweynayaasha Hawiye marka Aadan Cadde laga reebo fursad fiican oo taam ah yaa ma ay helin. Nin walba waa ku bargo'sanayd. Cali Mahdi geesaha laga taagnaa oo wax badan ma qaban karin. Caydiid Soomaaliya iyo adduunka oo dhan baa maaragtay ku kacsanayd. Sheekh Shariif laba sano oo maaragtay ciriiri ah oo isla markiiba ka dhammaatay, isagoo weliba jabhad iyo qalaalaase iyo dagaalo iyo maaragtay ka soo baxay baa la siiyey. Marka laakiin inta badan nimankan oo Daaroodka ah, marka Cabdirashiid oo 2 sano hayay keliya, oo markaa 2 sano markuu hayay la dilay. Cabdullaahi fursad fiican buu helay. Siyaad Barre iska dayday, dhowr iyo 20 sano waddanka xukumayey. Farmaajo waqtigiisii waa dhammaystay. Marka fursad fiican oo la tilmaami karo ayaa Daaroodka aad moodaa ama xukunkay hayeen ama waqtigii inuu aad iyo aad u habboonaa oo ku filaa. Marka laakiin nimankan Hawiye fursad fiican ma ay helin. Dad badan ba hadda aad u dhaliilo oo ilaa heer hadda haddii dad websaytyada iyo saxaafadda iyo iclaamka iyo meelo badan aragtid, Hawiyaha aad iyo aad baa loogu taagan yahay oo maaragtay waa laga dayrinaya. Waxay leeyahay nimankan maaragtay maamul ma fahamsana, ummaddana hoggaankeeda laguma aamini karo. Waa soo aragnay. Waxaan isleeyahay haddeer maaragtay arrintu maaragtay gacantay ka sii baxday. Anigu waxaan aaminsanahay nimankaa hadda waddanka soo maamulay oo dhammaantood hadda aan kasoo sheekeeyey oo xagga Hawiyaha niman xun inayan maaragtay ayaan ahayn.
Waaya, ugu dambeyntii Ugaas, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha dhulalka. Hadalkiisuna waxa uu ku soo aaday adinkoo maalmo ka hor ka cabtay arrimo dhulboob la xiriira. Hadalka ra-isul wasaaraha see warkaysa?
Wallaahi niyo horta hadalka hadda ra-iisul wasaaraha ku hadlay waktigiisii ma aha. Nin baa yidhi canshuur noolba, nin intay reer kusoo hiday baa saacad dambe oo 9-kii waagi u baryahay, waa nin aada u gaajayso rafaadsan buu ahaa ya 9-kii saac, war canshuur, war canshuur, wixii canshuur noolba caana siiso. Marka ra-iisul wasaaraha warkiisu markuu ku soo aaday aad iyo aad baan ula tacjib, waa ku qoslay. Waxaan ra-iisul wasaaruhu ma maqnaa, ma hurdi, riboor ma gaarin miyaa? Mar laguba kala tegay, xeere iyo fundhaal kala dhaceen ya oo dhulkii caamka ahaa oo dowladda uu mas-uulka ka yahay ya iyo wasaaradaha iyo hay-adaha oo asaga xukuma hoostaga aan maanta hal wax laga hayn. Mar annagii aqayla naga dhammaatay iyo tolo ayay oo wixii shacabka aan u lahayn aanaan waxba ka hayn, inuu yiraahdo dhulka iyo dulmigiisa iyo hala joojiyo. Waxaan is ra-iisul wasaaruhu xaalkiisu see yahay baan is iri. Marka kolley uga dari mayso, laakiin haddii hadda waxuu ka hadlaya maba yaalaan. Dhulkii kii dowladda la dhamaysay, kii shacabka la dhamaysay, wixii la samayn lahaa la sameeye, wixii dulmi lahaa waa dhaceen. Marka hadda meesha ay ku soo aaday hadalkiisu, waxaan is leeyahay waa wakti aan maaragtay dee ciyigii waa ka baryey oon hadda aysan hadalkiisu ayan waxba harin. Marka waa runtii uga dari mayso, laakiin wakti ku habboon kama u hadlin, wixii ku habboonaana kama qaban ra-iisul wasaaruhu arrimahaas.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.